Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey golaha cusub ee wasiirada Hirshabeelle. Iqra Cabdulaahi Ladan ayaa warkaasi Jowhar ka soo dirtay.
Xilli shalay lagu waday in la ansixiyo golaha wasiirada cusub ee Hirshabelle, islamarkaana kulankani shalay uu u baaqday kooran la-aan, ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaana kulankani degdega ahaa soo xaadiray 79 xildhibaan, waxaana intii la ansixinayay ogolaaday 77 xildhibaan, waxaa diiday 2 xildhibaan, waxaana sidaasi ku ansaxay golaha wasiirada Hirshabelle. Intaasi kadib ayaa ansixinta wasiirada cusub ee Hirshabelle waxaa warbaahinta u shaaciyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo kulankani maanta shir gudoominayay.
Waxaa codka kalsoonida xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Waxaa ka aamusay laba xubnood. Maya, waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusa ma jiraan. Sidaa uu qabaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qodobadiisa kala duwan iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Hirshabelle kan qaranka oo ah natiijada inuu ku dhawaaqo guddoonka, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare laga bilaabo saacadda miiska fadhina ansax tahay.
Waxaan hambalya leenahay golaha wasiirada oo cusub oo goor dhow madaxweynaha Waare uu ku dhawaaqay, gaar ahaan xildhibaanaha Hirshabelle oo si hagar la'aan golaha wasiirada u ansixiyey. Waxaan leenahay golaha wasiirada kula dardaarmaynaa howla cusub ayaa idin hortaal, waxaa laydinkaga baahan yahay shaqo wanaagsan. Anagana ka baarlamaan ahaan waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aan aan idinla shaqeyn doono insha Allahu tacaala. Guud ahaan waxaan hambalyan leenahay madaxda iyo shacabka Hirshabelle.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Hirshabelle oo maanta ogolaaday inay ansixiyaan golaha wasiirada Hirshabelle.
Waxaan alla uga mahadnaqaynaa guulaha isdaba joogga ay gaartay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa guulaheeday in 9 bilood halkan maamul lagu dhisayay si guula uu ku dhammaaday xukuumaddii uu madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa aniga khudbadeen inaan galo ma ahan.
Waxaan marka hore xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa ansixinta ay ansixiyeen dowladdii aan soo magacaabay oo maanta dhaqan gelaysa. Waxaan qirayaa dowladdaas duruufaha jira awgood inaysan ahayn dowladdii ugu fiicneed oo aan soo dhisi karin, hase ahaatee waxay ka turjumaysaa xaaladda jirta iyo niyad wanaagga aad muujiseen. Waxaanan hubaa wixii sixitaana iyo wixii dhuudhuujina iyo wixii hagaajina inaan wada samayn doono. Waxaa kaloona hortiina ka sheegayaa wixii cilladaha hoo jirana inaan sixi doono, hase ahaatee kalsoonida aad ii muujiseen mar labaad waad ku mahadsan tihiin. Haddaa noo
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.